Munaasabad ay si weyn usoo agaasimeen maamulaha dugsiyada Nuuradiin ee magaalada Hargeysa ayaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey 10kii arday ee ugu dhibca sareeya dugsiga sanad dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka. Munaasabadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimo awdiin, maamulayaasha dugsiyada ee marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Maamulaha guud ee dugsiyada Nuuradiin, Mudane Mahad Ibraahim Maxamed, ayaa sheegay in abaalmarintan ay guddoonsiinayaan ardaydu ay tahay mid lagu dhiirigelinayo ardayda dugsiyada Nuuradiin, isagoona ballan qaaday inuu abaalmarintan ay noqon doonto mid sii socota, kuna koobnaana doonin ardayda kaalmaha ugu sarreeya ka gala imtixaanaadka, balse iyaguna ku jiri doonaan kuwa dadaalka muujiyey, siduu hadalka u dhigay.
Sanad dugsiyeedkii hore ee aynu soo dhaafnay, 2018, 2019, ardaydii ugu sarraysay imtixaanada ayaynu u xafladaynaynaa oo jaa'isado waaweyn aynu u diyaarinay. In lays abaalmariyo iyo in la tartamaa labaduba waa mid. Biidni illaahi albaari, ka Nuuraddiin iskuulis ahaan ardaydayada waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inay dadaalaan oo ay saciyaan oo ay tartamaan, inta awooddu na gaadhsiisana inaannu abaalmarino ay ku farxaan siino.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa isaguna sheegay in dugsiyada Nuuradiin uu kaalin muhiima ka qaatay horumarka tacliinta dalka, islamarkaana uu soo maray marxalado kala duwan. Waxaanu ku ammaanay kaalinta ay waxbarashada kaga jiraan Somaliland.
Waxaan u soo xasuusanahay Nuuradiinoo iskuulka iskuullada bilaabay oo ardaydu ay ku fadhido caanaboore ayaa xasuusanahay. Waxaan xasuusanahay Nuuradiinoo haddana kuraasi helay oo hablaha ku dhigta, hablaha ka dhigta ay afar iyo moodid makiinada soo qabtay oo meel ku haysan. Maantana, maasha Allah, waa idinkaasi carpetkii buuxiyey compoundkii jaamacadda. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isaguna ka mid ahaa marti goobjoog ka ahayd munaasabadan, ayaa dhankiisa tilmaamay inuu marag iyo markhaati u yahay inuu dugsiga Nuuradiin uu yahay mid ay bulshadiisu mahadisay, guulla ka gaadhay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray muddo 20 sano ka badan oo uu jiray.
U fadhida ee la mahadiyey ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya, u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta oo gaadha halkaa doonaysaan, insha Allahu tacaala. Inaan soo joogay Nuuradiino halka yidhi rubuc qarni, iyadoo uu qol ku bilaabay 95, 96, iyadoo uu ku bilaabay qol oo uu wado oo aan filaya 24-kaa sano uu sheegay maanta inay ka soo wareegeen, ayaanu jaar ku ahayno, aanu iman jiro saaxiibkii Nuuradiin, aanu isugu iman jiray qolkaa uu ka bilaabay.
Kormeeraha guud ee dugsiyada Nuuradiin, Brofeser Faarax Cabdulaahi, ayaa bulshada iyo dugsiyada kale ee Somalilandba u soo jeediyey inay ku daydaan dugsiga Nuuradiin.
Wax loo kala Nuuradiin oo caalami weeye. Kolkaa waxaanu jecel lahay in lagu daydo Nuuradiin, in lagu daba la daba socdo, la daba socdo oo lama gaadhi kara in la daba socdo oo lagu daydo ayaan.
Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ka mid ah abwaanada Somaliland ayaa dhankiisa mahadnaq ballaadhan u jeediyey maamulaha dugsiyada Nuuradiin oo uu tilmaamay inuu yahay shaqsi wax u qabta danyarta. Waxa aanu xusay inuu maamuluhu ka aqbalay arday agooma ah oo uu keenay si ay wax u bartaan.
Mahad si gaaraan ugu mahadnaqayaayo. Waxaa laga yaabaa in arday danyara oo barkood agooba yihiin, oo kuwii Maxamed Miyir ka mid yahay, oo kuwii Jaamacariye ka mid yahay, oo kuwo kaloon jaarna ka mid yahay, intaan soo lugeeyeen halkaa ugu soo galay ayaa kuwi war ilmahaas waa agoon oo kaasi waa agoon. 19 ka mid a ardayda Nuuraddiin dhigta Nuuraddiin bilaash ayuu igaga aqbalay. Ilaahay ha karaameeyo, waana sababta saakaan u soo kalahay.
Ugu dambeyna maamulaha dugsiyada Nuuradiin ee Somaliland ayaa abaalmarino isugu jirta gaadiid iyo dahab guddoonsiye ardaydii kaalmaha ugu sarreeyay ka galay imtixaanaadka shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2018-ka 19-ka.